Waa Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo loo garan og yahay Mujaahid Dolaal. Waa mujaahidiintii qarankan Jamhuuriyadda Somalilan naftooda u huray, dhiiggooda u daadiyey, ugu geesisanaa wakhtigii lala dagaalamayay rajiimkii dadkan reer Somalilan dhibay ee xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Mujaahidkan iyo mujaahidiin kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen, u dulqaadan waayeen, eegan kari waayeen dhibaatadii joogtada ahayd ee lagu hayay bulshadooda, qarankooda, oo ay si kalgacal iyo walaaltinimo ah ugula midoobeen walaalahoodii kale ee Soomaaliya, isla markaana lagu sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyadoo markii hore la kala ahaa laba dal, sida ay ilaa maanta Jamhuuriyadda Jabuutina uga madax bannaan tahay inay la midowdo labadii isla dhibanaa. Sidoo kalena weli ay qaybo Soomaaliya ka mid ahay ay ku hoos nool yihiin waddamadii xilligaa ay gumaysigooda ku hoos jireen ee Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo markii ay arkeen cadaalad darrada iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliyadii hore u midowday go'aan ku qaatay inay oo door biday inay la sii joogaan gumaysiga ay ku hoos nool yihiin ilaa iyo maanta. Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kacay geesiyaal fara badan oo uu mujaahidkani ka mid yahay, intooda kalena aan marar badan gaar gaar u xusay, balse maanta waxay ku saabsan tahay warbixinta Ubaxle Media 24 Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo taariikhda quruxda badan ku lahaa Jamhuuriyadda Somalilan, xoreeyey raggii uu cadowga uga waashay agagaarka Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysana uu ahaa. Jenaraal Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal dhowaan waxaa dad cadowgiisa ahi ay ka sameeyeen brobagando, waxa ay ka sameeyeen codad been abuur ah, waxa aanay isku dayeen inay kiis iyo xabsi ugu sameeyaan. Waa la xidhay, muddo ayuu xidhnaa, waa la xukumay, darajadiisii kornaylnimaa laga qaaday, isaga oo taa iyo mid ka badanba xaqu lahaa. Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal waa geesi magabbado ah oo waddo cad marsiiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan xilligii ay u baahnayd hiilkiisa iyo gacantiisa iyo maskaxdiisaba ugu hiiliyey, cadowguna uu si aan innaba dareenkeeda la qiyaasi karin ay uga biqi jireen, isaguna oo ahaa geesi aan ka gabbanin inuu waddo mariyo cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan iyo bulshada Somalilan dhibayay. Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal markii darajadii laga qaaday, markii la xidhay, markii kuwa ay cid isugu dhowaayeen brobagando iyo been ka abuureen ee uu dabadda u soo baxay, muu garan waayin inuu jabhadeeyo, ku ciil baxo oo uu ka aarsado ciddii uu markaa u arkayay inay been abuur iyo brobagando ay milgihiisa, maamuuskiisa, karaamadiisa, geesinimadiisa iyo hal adaygiisaba ku dilayso, inuu ka aarsado muu garan waayin. Muxuu sameeyey Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal markii xabsiga laga soo daayey? Waxa uu u turay shacabka Somalilan, waxa uu u turay qaranka Somalilan, waxa uu meel ku tiiriyey tiisii, Waxaana uu gartay bulshadii uu shalayto cadowga ka dulqaaday inaanu maanta isagu cadow ku noqonin ee uu nabadgelyadooda ilaaliyo. Waxa uu is-ilowsiiyey dhib kasta oo loo geystay. Waxa uu ilaabay oo uu is-ilowsiiyey derajada garbihiisa ku xidhan ee uu mid ka fara badan xaqa u lahaa ee aanu maanta gacan ku haynin. Waxaasoo dhan waxa uu u sameeyey lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, lexejeclada bulshada reer Somalilan, lexejeclada dalkiisa iyo dadkiisa ayuu Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ugu samray. Maanta bulshadiisa waxa uu ku dhex leeyahay karaamo, waxa uu ku dhex leeyahay sharaf. Waxa uu dalkiisa markuu ka soo dego eerboodka uga soo degaa isagoo oo aan werwer qabin, dhibaato qabin, sharaf iyo karaamo kaga soo dega. Waxaan rajaynayaa dulqaadka iyo samirka iyo lexejeclada qarannimo uu sameeyey inuu abaalkeeda heli doono. Haddii xukuumadda maanta joogta u garan weydana, insha Allah xukuumado kaloo iman doonaa ay u garan doonaan. Waxaan arrinkiisa maanta u soo qaatay waxaa bulshada reer Somalilan aad iyo aad iyo aad ula yaaban tahay nin mujaahid sheeganayey oo dalkan inuu cadow ka kiciyey sheeganayey oo shaqo laga eriyey. Hadda ninkaa waa la xidhay Doolaal, oo waa laga been abuuray, oo darajadii baa laga qaaday, oo waa in alle intii bahdilaad lagu samayn karayay waa lagu sameeyey, laakiin qarankiisu uu samray. Bal ninka hay'ad laga eriyey ee maanta intuu ciidankii qaranka carruur iyo waxmagarato diin iyo ilaaha caayisa u soo kaxaystay laynaya ee madaxa kaga istaagaya ee isku sawiraya, halkeebay labadaa qof qiimo intee leeg bay kala leeyihiin? Waa nasiib darrooyinka ina haysata ee aynu la dhaqaaqi kari lanahay. Waxaa taa ka sii daran ninka waxaa samaynaya ee ciidankii qaranka intuu u soo kaxaystay wax magarato. Waxaan arkayay qaar ilaahiyo nebiga caayaya oo leh 94kii 94kii sheeko ah ka sheekaynaya. Anugu waxaan qabaa arrintani waa arrin ilaa 94 ciilqab ku salaysan oo ayn ku salaysnayn oo sugaysay uun mar uun inay qarankan iyo bulshadan reer Somalilan burburiso. Maantana dad ee u helay garab ku siiyo oo ugu sacabtuma. Xilligii Doolaal xidhnaa annagu kamaanaan hadalo, waxaanu sugaynay bal wax dembiga lagu haystaa inuu yahay wax saxa iyo inaanu ahayn. Maalintii maxkamaddu caddaysay in dembigii lagu haystay iyo qodobkii lagu soo eedeeyey kiiskiisii lagu waayey, habeenkii qofkii ugu horreeyey ka hadlay baan ahaa. Maanaan u sacbininoo maanaan odhan kaalayoo ololi dalka. Maalintii xisbigii Asad la aasayey ee ay aasayeen, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddii markaa joogtay, maanaan Saleebaanna nama odhan qaranka ila dumiya, annana maanaan u sacabutuminoo maanaan odhan waxba inaga maqan aan qaranka dumino. Waxaa nasiib darro ah askarigii aad ku huruday, nabadgelyadiisa wax ku baranaysay, ilaalinta uu ku ilaalinayo aad ku ganacsanaysay, in munaafaqa shaqada laga eriyey ee dilaya ee madaxa kaga taagan aad u sacabtumto ayaa nasiib darre ka sii weyna waxa dhacaya oo bulshada reer Somalilan sida uga samirtaa ay adag tahay. Arrintaasi waa arrin inoo wada taalla, aan ka wada howlgallo, qarankana difaacno.